Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Meeshan waxaan ku haystaa hal garab oo fuul ah, laakiin waa lasoo jijibiyey. Sidaas qiyaastaasaa loo soo jijibiyey. Waxaan dhan waa meesha lagu jijibiyey qoryihii, inaa iska bixbixisid, waa iska nadiifisid. Saasaa laga soo dhigay qiyaasta, saasaa usoo jajaray. Marka muhiimadda waxaa waaye saasaa usoo jajaray. Bariis iyo waxaan karsanaynaa bariiska cad aa loo karinaa biyo. Waxaan dhan waa iska dhaqeynaa, waa iska nadiifinayna. Soo ma jeedin qoryaha iyo waxa lagu jijibiye waaye. Waxaan dhan balaq balaqaan dhan waa ka jarjareynaa. Soo marka laakiin waa hal garab oo fuul ah. Garabkaaga waxaa leedaha saas iigu jarjar. Waa fahanteen soo maaha? Okay, bariisna waa karineynaa, laakiin waxaan u karineynaa curry. Hilibka malayga, fish curryga, sidii chicken curryga oo kaleeto ayaa aan u karsaneynaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Hilibka waa loo karsadaa, wax kasta waa loo karsadaa. Sidaas ayaa dhanka fiican. Marka sidaas ayaa u karsaneynaa sida bariiska kor looga cuno, insha Allah uuna si fiican noogu bislaado. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Annaga hadda jaa already waxaa rabaa inaan casho u sameeyo bariiska cad iyo kan. Marka sidaasaan idinkugu talagalay. Haddana waxaana iska soo nadiifinaya, soo dhaqdhaqaaya. Ila socda insha Allah videoga. Laakiin hilibka a isticmaalayo waxaabaa muhiimadiisa ina ogaataan waa hilib ari. Hilib ariga wuxuu kasii yahay ido uu ka yahay, may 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 may, eri cad waaye, ido ma aha. Idaha shiirkiisaa nibcahay. Marka eri cad waaye, saasaa usoo jarjaray. Marka insha Allah kan hadda waa sii kala goynaa, wuu weyn yahay, laakiin qiyaastaasaan kasoo dhigdhigay. Waa mahadsantihiin, ila socda, ila daawada. Okay, markaa hilibkii soo nadiifiyey, wixii dhan kasoo bixbixiyey kadib, waa kaasaa, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxa. Waa hilib eri cad ah oo hal garab ah oo fuul ah. Marka haddana waa dalaceynaa, ila socda asxaabi. Waxaa imaanay saliidda anoo kululaanayso. Waxaa kusoo riday bay leaf oo laba xabe ah. Waxaa kusoo riday laba xabo oo dhageero ah, heel yar, shan xabo camal, filfil yar, qorfaha hal xabo ama laba xabo, waxaa rabtaba ka dhigo, hanoo kululaato. Waxaan kusoo darayaa basal. Basashaan kusoo daraa, ujeediin waan ku shiilayaa. Basashana ma jeclaan inay aada u gubato, sidaa ogtihiin, laakiin xoogaa yaraa ku shiilaya. Waa kusoo noqda asxaabi. Waa ujeediin, waxaa kusoo shubayaa yaanyo oo laba xabe ah oo soo jarjaray oo laakiin aada u bisil. Waa ujeediin, saasa ugu shiilayaa. Hanoo huurto asxaabteyda. Waa kusoo noqda, ujeedin yaanyada way shiilanta, laakiin weli ma jajabin. Sababta u jajabayna waxaa ma bislo, ma fahanteen? Marka oo hilibka ku darno qoyaanay dhalaysa sama. Hadda waxaa ku daraa shiishiid oo hal xabe ah. Waxaa kusoo daraa barbarooniga shiidan. Waxaa kusoo daraa huruud, qaadada weyn waa haafkeeda, aada uma buuxdo laakiin ha buuxinin.
Waxaa kusoo darayaa sub masala. Sub masala waa kaasa, saasuu egyaa sub masala ku qoran. Huruudana waa taasaa, barbaroonigana waa kaasaa. Dhow waxaana tusi weysaa way ka dhacdaa. Hadda waxaa kusoo daraynaa hilibka. Hilibka markaa kusoo darno ayaan cusbada iyo maraq digaaga kusoo daraynaa. Waa isdhex gelinaynaa si fiican. Ilaa si fiican aan iskaga dhex gelino. Waa labeena asxaabteena. Soo asaa biyo dhalaayo xoogaa oo yaanyada ku bislaato, kadibna hadhow biyaha hilibka ku bislaanayo aan ku dari doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin sooma. Waxaa kusoo dara hal xabo oo maraq digaag ah. Waxaan kusoo darayaa xoogaa yaroo cusbo ah. Intaa maraq digaag ku darto, cusbadana ha ka badinin, wax walba qiyaasaa la rabaa. Waa isdhex gelinaa, qaadadaana iska bedelaya asxaabteyda. Waa iska bedelay, kana isticmaalaya, kana ka adag. Marka waa daboolayaa hadda hilibka, maadaama la dhaqdhaqay biyuu dhalayaa, biyo yar uu dhalaa, qoyaan yar. Markaa daboolo kadib hadhowna biyo kale oo hilibka ku bislaadaa ku shubi doonaa, laakiin hadda xoogaa yaanyadaa ku bisleyneynaa. Asxaabteeda waa ujeediin soo maaha? Biyo dhalay hilibka, baaquli biyo kalena waa ku darayaa. Hilibkana waa ku bislaanaa, yaanyadana waa ku bislaanaa. Waa fahamta maaha? Markii oo isku bislaadaana isku soo noqonayna insha Allah. Hanoo sii karkaro si fiican, hanoogu karkaro. Meel meeshaana moosaa ku karinoyaa. Mooskaas sidaa u karinayani videogu ku jiraa page-kayga, dhowr jeeraa kariyey, laakiin linkiga idiin soo saari doonaa. Intuu maraqa noo bislaanayana waa idin tusayaa. Asxaabteeda ujeediin, mooski waa idiin sheegaya karinaya, dhinac kale ku karinaya, laakiin ma idiin duubeynin, laakiin waa ku jiraa page-kayga, linkiga idiin soo dhigayaa. Wax kastaa ku cuni kartaa, saa hore idinkugu sheegay, videogaasaa ka ogaan doontaan. Marka waa moos oo ceeriin ah, waa ujeediin soo maa? Si waxaa u karinayay aan inaba caadi ahayn. Marka kaas ma idiin soo dhigaa linkiga insha Allah, la socdo. Bariiska idiin sheegaya marka waxaa lagu kari rabaa biyo cad, waa fahanteen soo maaha? Oo lagu cuni rabo. Hanoo karkaro bariiska. Waa la dhaqay saakada hore, waa la qalajiyey, markuu saxana lagu liiriyey, markuu qalalay waa la kari rabaa, laakiin biyaha ha karkaraan kooga hore. Ininkaa ila socon doono. Wax la dalacayo iyo wax la oo la geedkeenaya ma jiro. Hilibka iyo suugadaasaa lafaha xataa hilibka waxaan ku dhahay inaad ruugtaa ku qabanayso suu noqonayo leh. Asxaabteeda ujeediin, meeshaas biyihii way karkarayaan, waa fahanteen soo maa? Biyihii way karkarayaan. Biyaha markay karkarayaan waxaa soo qaadanaynaa butter. Butteraa lagu darayaa, waa ujeediin soo maa? Waxaa lagu darayaa maraq digaag.
Bariiskaana ku dhaa biyila lagu karinaya, waa fahanteen. Waxaa lagu daraa maraq digaag, waxaa lagu soo darayaa cusbo yar. Cusbadaas markaa kusoo daro, waxaa kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon oo lasoo tumay wax yar oo badneyn. Waxaa kusoo darayaa carrot yar. Carrot yaraa kusoo darayaa, hal xabo waa karooto adi aa soo xoqay waaye. Halkaas xabo karootada aa soo xoqay. Waxaan kusoo daraa qorfo, waxaan kusoo darayaa star oo laba xabe ah. Xabad kale ku dar, saddex uga dhig. Qorfahana laba jab ku dar. Bariiskii aan dhaqnay waa kusoo shubeynaa asagana oo qalajina, saakada horaa la dhaqay. Saxanaa saareysa, waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay. Baasta miirkaa ku shubeysaa, waxaad dul saareysaa weel kale. Biyaha dhan markay ka miirmaan, waxaa sameyneysaa saxana soo qaadaysaa ama xaarin waa ku fidineysaa. Ani xaarinaa ku shubay, xaarinkaasaa ku fidine bis, waa iska leerine, wuu qalalaya. Waa fahanteen soo maa? Bis hanoo karkaro, hanoo bislaado. Markuu bislaado aa isku soo noqoneynaa. Xawaaji laguma daraayo, kabsartaas iyo toontaas bis iyo intaas yartaha lagu karinayaa. Suugadina way noo karkaroosaa, waa aragteen soo maaha? Marka insha Allah saas iila socdo, hanoo bislaado. Asxaabteeda waa ujeediin, wuu qaleysmay, laakiin waxaan ku darayaa biyo yaraa weli ku darayaa. Waxaa rabaa haddana inuu qaleysmo oo si fiican uu bislaado. Hadduu hilibka weli wuu bisil yahay hadda oo waa fiiriyey, wuu bisil yahay, laakiin hadduu weli hilibka kaa adag yahay micno ma sameynayo. Waxaa fiican inuu bislaado. Haddana halahaas biyaa ku darayaa. Haddana markuu yaanyada mar horeeba dhamaataba, laakiin hilibkaan bisleyneyne biyihii labaadoo ku daro waayo. Waxaa rabaa inaa ogaataan biyahan marka ma la rabo in la gursiiyo, waa fahanteen, aada loo gursiiyo, laakiin wax yar biseelka dhimana lagu dhamaystirayaa. Suga, xir kale kusoo dara, waxaa kusoo dara xoogaa kale. Biyaha ma la rabo in aada loo gursiiyo, inuu gursadona waa la rabaa, hilibkana biseelka ka dhiman inuu ku bislaado waa la rabaa. Waa fahanteen soo maaha? Marka waxaan rabaa inuu bislaado hilibka, wax yaraa u dhiman, kastaas yar uu bislaado, laftiyaaba saas uga dhexbaxo, soo ujeedin soo ma? Wuu bisil yahay, laakiin weli ani saa raba ma aha. Hilibka markuu aada u bislaado, dhadhan aada iyo aada u macaan uu sameynaa, soo dhanagii dhan ayaa dhexda ka galaya. Waa fahanteena umaleyna. Marka dabka waa u gaabinaa, waa u gaabsan yahay ka wadaa, wuu u gaabsan yahay dabka, wuu u gaabsan yahay. Waxaan sameynaa daboolka u dhiibaa, xoogaa kale ha bislaado. Markuu bislaado, biyihiina aysan dhammaanin, ayaan kusoo noqonaynaa. Wixii aan ku dari lahaynaa ku dareena, waana ka dejinaynaa. Waa ila fahanteena umaleyna. Waxaa kusoo daraa hadda basbaas, waxaa kusoo daraa basbaas. Haddaay basbaas kuma karinin, waa ogeedeen soo maa? Hadda basbaaskan caraftiisaan ani aada u jeclahay, marka ma lagu jijibinaayo, marka caraftiisa maaragta aan ku bisleyneynaa. Bis tartiib jawi degan ha noogu bislaado. Waxaan kaloo kusoo dareynaa kabsar caleen iyo toon. Waxa kale marka la daminayo, dabka laga daminayo lagu daraya asxaabteyda. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad si fiican kabsar caleenta iyo toonta, toontaa badan waana hal qaado oo buuxdo, saas ii fahma. Kabsar caleenta iyo toonta waxaa badan toonta, kabsartaa yar. Marka waa isdhex gelineynaa alaabtan, inaba caadi maa. Waxaa idin tusayaa bariiska siduu u bislaaday. Bariiska suu u bislaada idin tusaaya, la socda.
Waa daboolaya. Waa kaasaa bariiskii caddaa, maasha Allah. Warmaa wax taraayahe, bariiskaas cadkaa lagu cuni rabaa. Alaabtaa aragteen oo dhiidhiinka ah, karoodka yaryarkaa oo ka dhexdhex muuqdana qurux uu ka dhigaya bariiska. Adama aqaanaysaa kaamirada uga arki doontaan, laakiin qurux uu ka dhigaya, maasha Allah. Caraf fiican uu leeyahay. Waana kaasaa, wax la shiilay maleh. Mideeda kaleeto biyaha lay u qiyaasaysaa, wax iska kaa dhegdhegaya maleh. Waa fahamta sooma? Haddii biyaha kaa bato ayuu bajaq kaa noqonayaa. Waa ku kaasaa, soo dhadhawaada. Hadda marka suugadeena soo dhammaystiranaynaa bis, meeshaasaan ku kala tegaynaa, ma fahanteen asxaabteyda? Waa ujeediin. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo daro waxaa waaye minti oo korka kasoo saaray, waana ku labayaa si ugu carafto. Waa fahanteen soomaa? Marka alaabtan isku dhiidhiinka ah oo khatarta loo kariyey ya, bal maxaa ka dhahdeen asxaabteyda? Waa kaasaay, waxba lagama qaban karo. Marka waxaa ugu laba hadda riixaanta waa kasoo damiyey dabka maaho inay ku carafto, ma fahantiin? Sababta aan ugu labay waa sababtaas oo idiin tusaaya. Marka insha Allah saas iila socda asxaabi. Waa ujeediin, waxaa soo gurayaa bariiska. Waa inaba caadi maaha, wax laga qaban karo khiyaare malahanaa ku dhahay. War maa saarnaaneynaahe ya, war hee maa saarnaaneynaa ya, wax laga qaban karo asxaabteyda ya ma jirto. Hadda waxaa soo saareynaa haddana hilibkii. Ani horaa idinkugu sheegay, wax laga qaban karo mala. Waxaana ku dhahay waa garabkii, waxaana ujeedin insha Allah. Lafihiyaa ka baxbaxooyaa ku dhahay ya, lafihii waxaa ka baxbaxooyo. Marka sida loo cuni lahaa ma idin tusaa? Maya, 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 maya. Sida loo cuni lahaa ma idin tusaaye? Nagu kala wada asxaabteyda. Waa fahanteen soo maa? Alaabtaas inaba caadi maaha sidii loo kariyey, laakiin wax laga qaban karo ma lahan. Waa kaasaa asxaabteeda, ujeediinsa. Haddana u qurxiyey, sawiran ka qaadayo. Waxa aad kariso waxaa fiican inaad adiga sawirkaaga adiga aada leedahay. Waa fahanteen soo maa? Marka wax walba waxaa la dhahaa dharaadan lahayn dhaxankaama celiyaan. Marka sawirkaaga aada saaranayso waa profileka dhan, waa important. Markaa cuntada kariso in isku day inaad sawir quruxsan ka qaado. Sidaasoo kale hadda aan fiiri, sawir quruxsan aan ka qaado isagoo sidaas ah. Waa fahanteena umaleyna, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo, inaba caadi ma aha. Asxaabteyda qaaliga, waa ka heleysiin, anaa huba inaad ka heleysaan. Hilibkan iyo laftiisa xataa, lafta xataa maku dartaaya ku qabanayso, waa idinka hubaa insha Allah. Tijaabiya, sidaa u kariyeyna u kariya insha Allah. Bariiskana sidaas u karsada, maadaama oo xaajigii iyo reerkii ilmihii iskuul laheen, familka dhan ay guriga ku wada sugan yihiin. That's why anaa idinkaga faa-iidanayo inaad xaajigaaga iyo caruurtaadaba aada cunto fiican u kariso, sababta oo guriga loo wada joogo waxaa waay, waa aragta museyga galab dheer iska soo rawaxaya, sidiisba guriga uga joogaa. Marka waxaa la rabaa in aad, maadaama ay ilmihiina iskuul lahayn, guriga ay joogaan, insha Allah cuntooyin fiican familka, ilmaha, museyga kulliba insha Allah u sameey. Dhanag fiican la adduunka waxaa la isku dhaafo waa dhanaga. Cuntada haddaysan dhanag lahayn qof cuni karta ma lahan. Wax walba kari, laakiin hadduusan dhadhan lahayn waxba kuuma taraayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabtida qaaliga, sidaas quruxda badan la usoo kariyo waa ujeediin, maasha Allah. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa, haddee tahay horta waxaa idinka iloobay, haddee tahay markii kuugu horeysay channelkeena aada soo booqato, subscribe iyo like iyo share iyo comment qurux badan oo reeb. Karootada sidaa ujeediin, fiiri quruxda ay sameynayso, ma qiyaasi kartiin. Marka insha Allah maanta qofkaa u kariso, commentiga iigu soo qora wixii kasoo baxo, anaa mas-uulka ah. Commentiga halaygugu soo qoro intaad tijaabisaan. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.